Maanta aad ugu faraxsannahay iyadoo ciidankii tababar dabdemiska Somaliland ay noogu yimaadeen xeradan SOS caruurta agoonta ah, halkaasoo ay tababar ku siiyeen hooyooyinka ubadka haya iyo dhammaan shaqaalaha yaga. Dabdebinta ay noo sameeyeen tababarkaas oo runtii indhaha noo furay. Awel waxaanu haysanay qalab, waanu haysanay, laakiin tababar looma haysan. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, aad iyo aad annagoo u fahamnay waxyaabaha dhaliya dabka, sida loola halgamo, maxay haydeen, qaybaha u qaybsan yahay dababku iyo sida loo mid walba loola dagaalamo. Intaba waxa si wanaagsan oo practical ah iyay noo tuseenna. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya oo kale oon dadweynaha Somalilandna ku wacyigelinaynaa in ay si wanaagsan u xishmeeyaan oo dareemaan hawsha ay noo hayaan ee laxaadka leh ciidanka debdemiska Somaliland, oo markay dhibaata iyagoo u socda dhibaatada u badheedhay in gacan laga siiyo mar walba hawlaha ay u qabanayaan dadka ay ku badbaadinayaan nafaha iyo hantidaba, oo mararka qaarkood sida dhacdoo kale laga ilaaliyo dad wax magarata ah oo dhibaato u geysta ama ka hortaga hawshii ay qabanayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa noogu yimiday ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna siiyeen tababar aad iyo aad u qiimo badan oonaan maxay hayday hore anaan u oqoon. Dee baabuurtoo yaacaysa iyo guryahay baktiyeen baan arki jirnay, laakiin iyagoo practical noo samaynaya maanta noo yimaadeen, maasha Allah. Annagoo joogno xerada xarunta SOS ee SOS. Dabeetee waxaan hambalyo ballaadhan iyo mahadnaq u jeedinaynaa ciidanka dabdamiska oo practicalna siiyey, tababarna noo furay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka iyaga. Markii hore anagu waanu haysanay bahalaha oo guryahay noo yaalay, bahalaha yare lagu baktiinaya. Maalin maalmaha ka mid oo caws naga gubtay, dee maanaan kala garanayn oo aqoon maanaan lahayn tay tahay ta boodharka iyo ta biyaha iyo maanaan kala garanayn, laakiin nasiib waanu ku baktiinay iminka. Laakiin waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciidankii noo sharaxay oo noo sheegay sida loo baktiinayo mid walba, ta biyaha, taa laydhka lagu baktiinayo, taa dooga lagu baktiinayo iyo waxa kunka lagu baktiinayaba noo sharaxay, casharadoodii noo dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo practical noo sameeyeen oo dabkiiba baktiinay iminka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidankayaga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tababar wacan oo aad u wanaagsan bay hay'adayduna noo soo gudbisay, iyaguna noo soo gudbiyeen, maasha Allah.